Mouthwashka afka lagu dhaqdo inuu leeyahay dhibaatooyin badan. Marka ugu horeysa, wuxuu kaasoo dilayaa bakteeriyadii fiicnayd iyo tii xumaydba. Marka labaad, afkaaga khalayl buu ka dhigayaa. Marka saddexaad, markuu afkaaga khalayl ka dhigo, suus ama gingivitis baa ku galaya. Usually dhaqaatiirta wadna xanuunkana waxay dhahaan wadna xanuunka intiisa badan, wadna xanuunka oo dhan maaha, wadna xanuunka intiisa badan wuxuu ka bilowdaa bacteria afkaaga ka timaada. Horaan uga soo hadlay, TikTokgayga uga soo hadlay. Marka gabdho badan baa waxay weydiiyeen mouthwashka u fiican, kan baa u fiican. Usually waa laba color, waa blue iyo green. Anigu greenka isticmaalaa, waayo waxa weeyaan mintiga maaragtay afka markaa gubaya, waa mild. Kan kale waa blue, waxa weeyaan ice mint, waa kulayl, ma jecli. Aday ku jirtaa kaa soo iibsanaysid Amazonkaa lagala soo iibsadaa. Anu waxaan joogaa Canada, Shoppers Drug Martiga meel kasta wuu yaalaa. Mareykankana I think meel kasta wuu yaalaa. Qofkii Yurub iyo meelahaas joogana Amazon kasoo iibsada. Afrika war ooma hayo. Channelkan share gareeya, dadka gaarsiiya. Cajalkana cajal horuu daba socdaa. Hadaa fahmi weyda, TikTok ayay kasoo daawo, insha Allah. Tahay.